Wasiirada xukuumadda Somaliland ku matala gobolka Awdal ayaa maanta qada sharaf ku maamuusay haldoorka gobolka Awdal oo iskugu jira cuqaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, ganacsato, haween, culimaaudiin iyo waxgarad kale. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro, wasiire ku-xigeenno, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha gobolka Awdal, waxayna soo dhoweeyeen martiqaadkan.
Ilaahay kugu keenkeenay goobta khayrka qabtaa ee ay noogu yeedheen xukuumadda wasiirada ka socda ee inoogu jira xukuumadda. Hadhimaqadafeedkan ay noo qabteenna waan ka guddoonnay. Allah barakeeye iyagana baan leenahay.
Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyaan leenahay. Marti sharafta lanoo soo agaasimay ee hadhimo sharafeedka lanoogu yeedhay ee dowladda iyo xukuumadda noogu yeedhayna aad baan uga mahadcelinaynaa.
Ciid mubaarig. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa qada sharafta aan hore u jiri jirin ee ay nagu maamuuseen wasiirada gobolka Awdal. Waxaan leenahay wasiiray, soo dhowaada, soo dhowaada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu soo dhowaynaynaa xukuumadda, dowladda waanu soo dhowaynaynaa, wasiirada waanu soo dhowaynaynaa.
Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenku, wasiirada labada gobol, waxaan iiga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad dadkiina ula ciideen. Waxaan leenahay ciid mubaarak, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawoodada, maasha Allah.
Dhammaan salaanta islaamka wafdigaad hogaamaysa inta kaleba aad iyo aad baan inii salaaminaa, waan ini soo dhoweynaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Xafladda gobolka u qabateen eed cuqaashii iyo dadkii waxgaradkii, salaadiintii aad cid walba iskugu keenteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maanta halkan iskugu keenkeenay. Waa yar kaftamayaa ee horta waxaad ogaataan 2000 labadii kunna idinkun baa laydin yeedhayey, 2005tiina idinkaa laydin yeedhayey, 2010kii ilaa maantana idinkaa laydin yeedhayey, berina idinkaa laydin yeedhi doonaa. Sawsaa uma garanaysaan? Sawsaa uma garanaysaan? Waa yar kaftamaya, waxaa yar eegaya miisaska oo koox koox baa loo fadhiyey. Waar wadajirkiinu waa muhiim. Dadkiina halkan fadhiyow, wadajirkiinu waa muhiim, taasaanad wax ku gaadhaysaa.
Kale waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now Safiye Hufane, waxayna yidhaahdeen:
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Goor gaaban hadalkeed gaaban, hadhimo sharafeedkan maanta bilan ee isugu yimaadeen bahweynta gobolada Awdal iyo Salal waxaa fidiyey wasiirada xukuumadda kaga jira gobolka Awdal oo isku dhan oo matalaya xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wax kala ma daarna, waa ciid mubaarak. Hadhimo sharafeedkaasi waa ciid mubaarak. Allah inoo macaaneeyo, Allah inoo barakeeyo. Kulaylkaa iyo milicdaa jirta iyo abaartaana Allah inaga soo furto.
Maalin wanaagsan weeyaan, waa maalin qiimo leh, waa maalmaha la ishambaliyeeyo. Hambalyadaan u dirayaa xukuumadda, gaar ahaan wasiirada xukuumadda qadmasharafka inoogu yeedheen. Waa kulan wanaagsan, waa kulan xusuus leh, waa kulan laysku arko. Waxaan leeyahay sidaa qacmaha laysku qabsado. Innaguna maalintii horena waa layna afiteeyey, maantana waa layna afiteeyey. Insha Allah wasiiradana inagaa u yeedhaynu afiteyn doona hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah.
Waxaan ugu weyn ee aan wadnaa waxa weeyaan walaalnimada gobolka Awdal in la caddeeyo. Dadku walaalo weeyaan gobolka Awdal. Somaliland way dhaqaaqday. Ciid mubaarak. Gobolku waxa uu u taagan yahay waa gobolkii ugu taariikh weynaa Somaliland, waa gobolkii laga aasaasay, waa gobolkii laga soo halgamay, waa gobolkii howlo badan laga soo qabtay. Gobolka kaalinta uu ku leeyahay Somaliland mar walba waa inaan caddaynaa. Nin waliba wixiisa waa inuu sheegtaa.
Nin waliba wixiisa waa inuu buugaga ka qoraa.
Kale waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoys Axmed Xasan Owaadan, wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Buqni, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Roble Muuse Cabdi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waxayna ka warameen ahmiyadda ay doorashada u leedahay nabadda, waxayna yidhaahdeen:
Runtii maanta farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madal ay ku dhan yihiin dhammaan gobolkii oo dhan, ugu horeeyaan ciddii ku matelaysay xukuumadda, ilaa ay ku jiraan haweenkii gobolku, taas oo ay ka dhigan tahay inay gobolka ka jirto midnimo, wadajir, wadajoog iyo inaynu maanta halkani ciid wanaagsan ku wada qadaynayno. Runtii waan u mahad celinaynaa golahayna wasiirada ee gartay inaynu halkan yimaadaan oy maanta inala qadeeyaan. Wixii fariin ah ay noo sidaan aynu halkani ay idinkula weydaarsadaan. Idinkana waan idinka mahad celinaynaa in yeedhmadii iyo wada qadayntii aad timaadeen dhammaan aad ka soo qayb gasheen.
Ajandaha la isugu yimid maanta horta waa ciid mubaarak, waana iska warqab iyo iska warhayn. Intaa un buu daaran yahay. Kolley carabtu waxay tidhaahdaa allabiibu yamha fi ishaara, ninka caqliga leh ama caaqilkihi ishaaraduu fahmaa. Markaa inta u badan bulshadu kolley waxay filayaan waxaa la isugu yeedhay maanta ama topiga la isugu yeedhay wuxuu daaran yahay, way akhrisan karayaan. Anoona kusii dheeraanaynin, waxaan u sheegayaa in loo baahan yahay nabad, walaalnimo, wada noolaasho.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaan takbiirta u horreysiiyey, waxaynu ku jirnaa ayaamu tashriiqi, maanta laba ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu alakli washurb. Ayaamu tashriiq waa maalmaha waxna la cuno waxna la cabo, waana maalmaha soonku xaaraan yahay shareecada islaamka. Maanta waxaa halkan jooga waa bulshadii gobolka Awdal, ab iyo abtiba. Horta maanta halkan marka la yidhaahdo dee wasiir Saajin oo murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ah iyo murashaxii xisbigoo madaxweynaha qaranka marlabaad ah ayaa horta annaga xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan noo taagan. Taana waa fariin aanu rabno bulsho ahaan inaannu maanta ini soo gaadhsiino. Maalin uu maanta Saajin iniga baahi badan yahay ma jirto inaynu dhisno oo aynu si weyn u dhisno haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan taana soo jeedinayaa.
Waxaan u baahannahay garaadkeennu inuu ina siiyo inaynu dooran karno ama garan karno dariiqa wanaagsan ee badbaadadeennu ay ku jirto, kaasoo loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa aqoon-yahanka iyo dumarka iyo ragga iyo waxgaradka iyo caaqilada gartay inay yimaadaan xafladdan. Inta maqanna waa cudurdaaraynaa, waa idiin ducaynaynaa, waan ducaysanaynaana.
Kale waxaa hadalka soo afmeeray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaanuu yidhi:
Ciid mubaarak baad ilaah. Run ahaantii ciiddii hore halkaan isku imanay, waxaanu garanay haddana inaan isku imanna ciidan. Waxaanu aragnayna isku imaadkeenna in moogtahay au ku jiro waxyaabo badan oo inoo dana. Waan iswarsanaynaa, waxbaan isku sheegaynaa, dhibaatooyin kale isku tilmaamaynaa, sidii waxaan u qabsanaynina waan isku tilmaamaynaa. Marka malaha isku warhayn weyn arrintaas. Dariiqii moogtahay Jabuuti ka imanayay, sidii maalayuhu idigu sheegay maalintii hore, waxa weeyaan waa dhammaad. Waxaa hadhay baas in la bixiyo moogtahay bidhkii cidi ay hesho la dhiso. Aada u aaminsanahay dariiqaasi hadduu inoo dhammaado oo dhowrna ku xidhxidhna magaalooyinka kale, masalan markuu soo marayo Geersoo kale aan Lugeeyo ku xidhno, oo Garbadadar ku xidhno, oon Xariirad ku xidhno, oon dhowr meeloodoo kale ku xidhno, waddankeennu waxa weyn isbeddel weyn baa ka dhici doona. Maanta waxaan idiin sheegayaa meeshaan doonaa kala dhaco madaarka Boorama bisha shanaad ee kal dambe horteed inuu dhammaado. Maaha ciid la dhiga kama hadlayo.
Ciid la dhiga kama hadlayo, isagoo sidii badaar u dhisan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.